Sunta dadka ilmaysa waxaa soo caadi, laakiin rasaas la dhaca waad arkayseen. Taliyayaasha qaar baa fiidiyoyadoodu, kilibadooda suuqa marayeen leh, hadday soo dhaqaaqaan la dhaca. Annagu ma joojinayno, beri waa wadayna oo saa dambe wadayna oo saa kuwa wadayna oo ta ka dambayso waa wadaynaa, ilamaa inta Muuse uu ku soo noqonayo waddadii saxda ahayd ee doorashada. Muusew, doorasho qabo, 13-ka Nofeembar doorasho qabo. Haddaanad qaban baa timi, alloba annagaa farta ku siinay, iminkana fartayada xaq baanu u leenahay inaad waxaad samaynaysa ee duutiyaanu kaaga hor nimaadno oonu ku dhahno ka daa. Haddaad ka deen weydo, annagaa waddada saxdaa kugu soo celinaynaa. Haadaa wasalaam.
Odayga ina Kaahina wuu khalkhalay habeenkii dhoweedoo saddex jeer buu hadlay. Wuxuu yidhi Al-Shabaab baa soo gashay. Horta arrinkaa waa laga sugayaa, shacabkao dhan baa eegaya. Waxaa la sugayaa Al-Shabaab soo gashay. Qofka dembiilaha ilaa dembigu ku caddaado lama yidhahdo waa dembiile, laakiin isagu guddoomiye xisbi dhan buu yidhi wuxuu mushahar siin jiray Al-Shabaab xamarka ti. Muxuu uga baahan yahay? Waxaa jooga lixda gobol, waxaa jooga taageerayaashiisii. Haddii xaaladdu adkaato say doonaan samayn karaa, laakiin dad Xamar jooga oon Hargeysaba aqoonay Somalilandba sida loo soo adeegsadaa, caqliga fiyow, caqliga dadku caaya baan leeyahay. Ina Kaahinaa warkiisa ha u fiirsado.
Hadlayaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaanu soo dhaweynaynaa horta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow go'aankii uu sameeyey iyo baaqii uu sameeyey ahaa in xukuumad cusub oo kumeel gaara la dhiso. Waan ku soo dhaweynayaa taa. Wixii ka dhacay Khamiistii gobolka amase dhammaan gobollada Somaliland, Hargeysa, Burco, Ceergaabo, loo adeegsaday maatada iyo masaakiinta rasaas nool, ciidankana lagu amray inay laayaan, waxay ahayd arrin aada u foolxun. Shicibka la laynayaa waa hooyo, waa aabe, waa walaal, waa ehel. Markaa waxaan leeyahay, war mudaharaad iyo bannaanbax adduunka waa ka jiraa, laakiin waxaa inaga khaldan bannaanbaxa iyo mudaharaadka jiraa inuu yahay kii laysu adeegsanayey rasaasta no, sida biyo, sida sunta dadka ilmaysa waxaa soo caadi, laakiin rasaas la dhaca waad arkayseen. Taliyayaasha qaar baa fiidiyoyadooda, kilibadooda suuqa marayeen leh, hadday soo dhaqaaqaan la dhaca. Annagu ma joojinayno, beri waa wadayna oo saa dambe wadayna oo saa kuwa wadayna oo ta ka dambayso waa wadaynaa, ilamaa inta Muuse uu ku soo noqonayo waddadii saxda ahayd ee doorashada. Muusew, doorasho qabo, 13-ka Nofeembar doorasho qabo. Haddaanad qaban baa timi, alloba annagaa farta ku siinay, iminkana fartayada xaq baanu u leenahay inaad waxaad samaynaysa ee duutiyaanu kaaga hor nimaadno oonu ku dhahno ka daa. Haddaad ka deen weydo, annagaa waddada saxdaa kugu soo celin. Horta xalay Hargeysa waxaa lagu dilay saddex qof sida la sheegayo. Wixii dhintay iyo wixii dhaawaca, wixii dhintay Allah u naxariisto, intii rabshadaa ku dhimatay maalintii dhoweedna Allah u naxariisto, oo waan uga tacsiyeynayaa ehelkii qaraabadii ka tageen. Muusow, shalay toole waxaad ka dagaalantay baad maanta wadaa. Shalay toole jabhaddii baxday midhadh bay ahaayeen, laakiin iminka gobollada Somaliland oo dhan baa ka midaysan waxaad shalayta diidaysay. War waxaad shalay adigu diidday baanu maanta anagu diidnay. Xoog naguma muquuninaysid, khasab naguma haysanaysid. Midna ku darso, dadkan Fahad Yaasiinka ah ee wada madaxa jibinaya habeenkii Hargeysa intay baaskoolada qaataan ee shicibka ah ee dadka laynaya ee loo adeegsanayo ummadda, cidduu adeegsataaba ha u adeegsato, laakiin dadkan madaxa la jibinaya, la dilaya, la laynayo soo qabo, maxkamaddana horkeen. Dadkii dadka laayay ee masaakiintaa dhintay, qaar baa carruur ka tegey, qaar baa aguumoobay, qaar baa rajoobaya. Ha la soo qabto, maxkamaddana ha la hor keeno, sharcigana ha la waafajiyo, ha la mariyo. Laakiin intaynu qarinayno gacanku dhiigle uga waxma toosayaan. Midna ku samay, sharciga ku soo noqo, ku darso oo nin waliba rasaas haddii dee lala dhacayo, rasaas shicibkii loo adeegsanayo, nimaan qori haysani ma jiro. Nin walba gurigiisa qori baa yaalla. Kaayagana biyo kama dhacayaan, kaagana rasaasi ka dhici mayso. Muusow, aadaa.
Mudaharaadkii dhacay Khamiistii, mudaharaadkii Khamiistii dhacay dadku way wada daawadeen, social media dadku way ku wada jireen. Yacnii halka laga dadkii dhagaxii waxaa bilaabay ciidankii, fiyoyada waa laga dharagsan yahay. Waxaa kaloo jira intay ciidanku qorayga halka saartaan bay shiidayeen dadka. Markay dadku soo shiideenna xabad nool bay u adeegsadeen, way muuqatay. Marka waxaan ka codsanayaa ciidanka, miisaaniyadda waa laidiin kordhiyey, xildhibaanaa ka hadlay wixiina, dadkan waa dadkiinnii, inaad rasaas nool u adeegsataan, hadhowna isku riixriixdaan oo ciidanku dhexdiisu isku riixriixo waa arrin aan fiicnayn. Xukuumaddan waxaan leeyahay, Muuse dee ceelqaba inuu yahay waxabaa u muuqda, Xirsi baa u muuqda. Xirsi hadduu kuu muuqdo, dee Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee wakhtigan. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaanu taageersannahay shirkii boqor ku dhawaaqay ee Somaliland in dib looga tashado. Muuse sidan wadaa inaanay dhaqayn dadka, dadkan xabadda nool laga dhacayo. Wuxuu leeyahay mujaahid baan ahay. Haddii aad mujaahid tahay, Ma wixii aad ka baxday baad samayn lahayd? Dad baa xiniyaha laga saaray, dumar baa la garaacay, maxkamad qofna looma soo taagin. Arrinkaasina waa arrin dadkao dhan isha ku haya, mucaaradii maxaafidba. Dadkii sida xun loola dhaqmay, hablihii Hargeysa laamida naasaa lagala dhacayay laadka, dadkii xiniyaha laga saaray ee ciidankiisu weliba sameeyeen ee aan weli sii hanjabaya ee aan samayn maxkamadna la soo taagin, dadkii xataa la raaligelin, waxa weeyaan arrin subxaan Allah. Odayga inankaahina wuu khalkhalay habeenkii dhoweedoo saddex jeer buu hadlay. Wuxuu yidhi Al-Shabaab baa soo gashay. Horta arrinkaa waa laga sugayaa, shacabkao dhan baa eegaya. Waxaa la sugayaa Al-Shabaab soo gashay. Qofka dembiilaha ilaa dembigu ku caddaado lama yidhahdo waa dembiile, laakiin isagu guddoomiye xisbi dhan buu yidhi wuxuu mushahar siin jiray Al-Shabaab xamarka ti. Muxuu uga baahan yahay? Waxaa jooga lixda gobol, waxaa jooga taageerayaashiisii. Haddii ay xaaladdu adkaato say doonaan samayn karaa, laakiin dad Xamar jooga oon Hargeysaba aqoonay Somalilandba sida loo soo adeegsadaa, caqliga fiyow, caqliga dadku caaya baan leeyahay. Inanka haynaa warkiisa ha u fiirsado. Wuxuu matalaa amniga Somaliland oo dhan baa loo doortay. Marka hadal ka soo baxaya waa inuu ka fakeraa halkuu gaadhayo. Aad baa mahadsan.